السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeennii Qur-aanka Kariimka ah ayaynu sii wadi doonaa, tafsiirkeennii mukhtasarka ahaa. Waxaynuna weli ku guda jirnaa Suuratu Yuunus. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 71aad ee Suuratu Yuunus, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu oo yahay 89 ee suuradda lafteeda ama Suuratu Yuunus. Waana maqradii toddobaad ee juskii 11aad ee ka bilaabmayay Inama asabiil. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum washurakaa'akum thumma laa yakun amrukum calaykum gummatan thumma qduu ilaya walaa tundiruun. Halkan waxaa ka bilaabmaya qisaskii ambiyada ama qisasul ambiyaa, qisaskii nebiyada Alle, ambiyada Alle ee Suuratu Yuunus ku soo arooray. Qisaskana wanagii munaasabooyin hore oo kala duwanna ku tilmaanay. Duruus ayaa ku jirta. Duruusta ku jirtana waxaa ka mid ah, awalan, Qur-aanku inuu yahay mucjizo, mucjisadii ugu weyneed ee rasuulka la siiyey oo ilaa qiyaami saaca jiri doonta, inaguna inala hadlayaa. Waxyaalaha uu qisaska aan ka baranaynana waxaa ka mid ah in ummadihii hore ay laba noqdeen: qolo xaqa raacday oo Ilaahay uu badbaadiyey, adduunyadana ku badbaadiyey, aakhirana wixii ku dhintay muslimnimo ama xaq ku dhintay ay janno galeen. Kuwa xaqa ka soo horjeestamay ee la dagaalamayna Ilaahay inuu adduunyadana ku ciqaabay, aakhirana ay leeyihiin cadaab daa'im ah, waasib oon kala joogsanayn, aan weligii ka dhammaanayn, ayna bareyk lahayn. Haddaba Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay markaa qofka Qur-aanku wuxuuna leeyahay qofka bani aadamka oo iminka Qur-aanka akhriya ula hadlaya, Qur-aankow, adigaa doorasho leh inaad xaqa la dagaalanto oo adduunya aakhiraba lagu ciqaabo, iyo inaad xaqa u shaqayso ood xaqa raacdo ood adduunya aakhiraba ku badbaado. Alla wuxuu leeyahay, waxaa lagu bilaaba marka qisadii Nebi Nuux: watlu, ku akhri, rasuul Allow, calayhim, kuwa mushrikiinta ah ee xaqa diidaya ee adiga ku beeninaya, calayhim, korkooda, naba'a Nuuxin, Nuux warkiisii, id wakti qaala aw Nuux ku yidhi liqowmihi, qoomkiisii aw ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, in kaana, haddii au ahaaday, kabura, mid idinku weynaaday, calaykum, korkiina, maqaamii, dhex joogga aan idin dhex joogo, iyo wa tadkiirii, xasuusintayda aan idin xasuusinaya ee waanintayda aan idinku waaninayo, biaayaati illaahi, Alla aayaadkiisa, facala Allaahi, Alla korkiisa ayaan tawakaltu, tala saartay oon cuskaday, ee fa ajmicuu, idinku go'aamiya. Oo halkan muqadar baan keennay, fa ajmicuu yacni go'aamiya ama kulmiya, amrakum, arrinkiina, wa shurakaa'akum, idinka iyo shurukadiinu, wa maca shurakaa'ihim, yacni idinka iyo shurakadiinuba, kuwaad Ilaahay la wadaajisaan. Thuma intaa kadibna laa yakun, yuuna ahaanin, amrukum, amarkiinu, calaykum, korkiina, gummatan, mid qarsoon, ee mid waadixa ha noqdo. Thuma intaa kadibna, thumma qduu, intaa kadibna xakuma oo waxa aad haysaan bal fuliya. Thumma qduu, intaa kadibna xakuma, ilaya, xaggayga, yacni waxa aad shirqoosheen ee arrinkiina aad go-aan ku gaadheen ee dabarteen ee dilkayga ah bal fuliya. Walaa tundiruun, hana ii kaadinina aniga oo waxba markaas laxda xitaa ha ila sugina, waayo anigu Ilaahay ayaan tala saartay, Ilaahay baan arrinkayga u dhiibtay. Marka Nebi Nuux hadalkiibuu sii wada marka wuxuu fain tawallaytum, haddaad jeesateen ood ka jeesateen dacwadayda anigu aan idiin Idinku yeedhaya Alle, waayo Nebi Nuux 1000 sano oo 50 la 950 sano ayuu qoomkiisa u yeedhayay, oo isna soo taagnaa, iyaguna diidanaayeen, oy jad ka jad, sidii aynu kusoo qaadanay Suuratu Nuux, ay iskugu dardaarmayeen. Marka Allah subxaanahu watacaala Nebi Nuux ayaa ku yidhi: fain tawallaytum, haddaad ka jeedsateen oo diideen inaad qaadataan ood ka jeedsateen yacni dacwadayda, famaa sa'altukum, anigu idinmaan weydiisan ama idinma weydiisanayo, min ajrin, wax mushqaayada, wax ajroon weydiisanaya ma jiro. In ajriya, ajirkaygu, ujuuradayda ama mushqaayadaydu, ilaa cala Allaahi, alle korkiisa uunbay ahaatay. Wa umirtu, waxaa la ifaray aniga, an akuuna, inaan ahaado, an akuuna, inaan ka mid ahaado, min almuslimiina, kuwa hogaansamayaasha ah, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansama ee xaqa qaata ee daacadda qaata, camalka saalaxan la yimaada ayaa lay faray inaan ka mid noqdo. Fakadabuuhu, way beeniyeen ayuu leeyahay Alle. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Nuux, waman macahu, iyo ciddii la jirtay maciisa, filfulki, doonta dhexdeeda. Wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay kuwaa la badbaadiyey, khalaa'ifa, kuwa u dambeeya arlada, oo khulafaa ayaan ka yeelnay arlada, oo arlada iyagu maamula, kuwaa markii la halaagay ka bacdigood. Wa aqraqnaa, waxaan maashaynay oon qarqinay oon biyo ku maashaynay oon biyo ku qarqinay, alladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga. Fandur, fiiri, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay. Rasuul Allow fiiri, ama qofka hadalka loo jeedin karow, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, kaana uu ahaaday, caaqibatulmundariin, kuwii loo digay ciribtoodu, yani kuwii loo digay halkay ku dambeeyeen fiiri, inay halaag markaan la halaagay oo la ciqaabay. Uma intaa kadibna Alla wuxuu leeyahay: bacahnaa, waxaan soo dirnay, min bacdihi, Nebi Nuux ka bacdigii ama Nebi Nuux kadib, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii ayaanu soo dirnay, oo ah Saalix, Nabiyullaahi Huud, haa, Shucayb, Ibraahim, yacni rususha markaa. Fajaa-uuhum, way u yimaadeen, bilbayimaat. Fajaa-uu, waxay ula yimaadeen, hum qoom aqwaamtoodii, qoomamkoodii waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaanuu, may ahaanin, liyu'minuu, kuwii rumeeya waxa ay la yimaadeen rusushoodu, bimaa kadabuu bihi, beentii ay beeniyeen sababteeda markii ugu horeysay ayay markaa u rumayn waayeen, min qablu, horaan. Famaa kaanuu, may ahaanin, liyu'minuu, kuwii rumeeya wixii ay la yimaadeen rusushoodu, bimaa kadabuu, waxayna u rumayn waayeen beenintooda ay beeniyeen sababteeda, bihi min qablu, horaan. Yacni halkan waxay dhahdaan culimadu, qofku hadduu marka hore xaqa au diido, Ilaahay qalbigiisa ayuu xidhi karaa, oo waxa weeyaan yacni taasi waa mid jirta oo ah markaa hadduu qofku bilowga au diido wixii markaas xaqa ah, waxa suuragal ah sidaa uu diidiya qalbigiisa Ilaahay inuu u xidho. Kadalika, sidaasa ayuu leeyahay Alle, natbacu, aan u xidhnaa oon u awdnaa, calaa quluubi almuctadiina, kuwa xadgudbay quluubtooda korkooda, saasaan u awdnaa buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Aayaddan waa aayad runtii aada muhiim u ah. Qofku inuu xaqa la dagaalamo, dadka xaqa la dagaalamay, xaqa diida ayayna markaas u tahay goodi iyo hanjabaad. Qofku hadduu xaqa la dagaalamo, waxaa la arkaa Alla subxaana watacaala qalbigiisa inuu xidhno, weligii auna qaadanin. Sida awgeed qolada xaqa la dagaalamo, is-ilaasha, khatar ayaad ku sugan tihiin. Qofkii aayaddaa maqal een macnaheedu horey u aqoona, dembiga uu ku jiro uu xaqa kula dagaalamayo ha ka soo noqdo markaa, waayo Qur-aanku innaga ayuuna la hadlayaa. Alle wuxuu leeyahay: uma intaa kadibna bacahnaa, waxaan soo dirnay, min bacdihim, rususha, yacni kasoo bilow Nuux ilaa rusushii ka dambeysay ee ah markaa Shucayb, Huud, Saalix, Ibraahim, rususha markaa waxaan gadaashood waxaan soo dirnay. Uma intaa kadibna bacahnaa, waxaan soo dirnay, min bacdihim, rususha lasoo sheegay Ka bacdigood Muusa, Nebi Muuse ayaan soo dirnay. Uma intaa kadibna bacathnaa waxaan dirnay min bacdihim rususha ka bacdigood Muusa, Nebi Muuse ayaan iyo Wahaaruun iyo Nebi Haaruun ayaan u dirnay. Ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, wa mala'ihi, isaga iyo madaxweyntiisii, nimankii bulshada matalayay ee akhyaarta ahaa, ee ashraaftii markaa reer Fircoon. Biaayaatina, aayaadkayga ayaan la dirnay Muuse iyo Haaruun. Fastakbaruu, way iska weyneysiiyeen Fircoon iyo madaxweyntiisii. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm bay ahaayeen, mujrimiina, dembi falayaal ah. Alle wuxuu leeyahay: falamaa jaaahum, markii uu u yimiday, falamaa goortii jaaahum ou u yimiday alxaqu xaqu min cindinaa xaggayaga uu xaqii uga yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen: ina haada kani la sixrun, waa sixir, mubiinun, sixirnimadiisuna ay caddahay. Qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: ataquuluuna, wuxuu ku yidhi markaa Fircown iyo madaxweyntiisii, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, ma xaqaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimiday? Yacni waxaan ku xidhi karnaa aayadda hore, haadaa kani la sixrun, waa sixir, mubiinun cad. Kaasi waa tafsiir jira. Waxaan kaloo odhan karnaa oo aayaddana sideeda u fasiri karnaa, waxaan odhan karnaa: qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, Fircoon iyo mala'iisii: ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, xaqa ma waxaad ku leedihiin, lamaa jaa'akum, markuu idin yimiday? Haa, ma waxaad leedihiin haa kani waa sixir? Markaa su-aashana marka Muuse weydiiyey: asixrun haadaa, makan baa sixir ah? Kani ma sixir baa? Makan baa sixir ah? Haddii au kani sixir ahaan lahaa, walaa yuflixu, ma aflaxo, assaaxiruuna, oo ma guulaystaan kuwa sixiroolayaasha ihi. Macnaheedu waa maxay? Waxa weeye, hadduu sixirkani ahaan lahaa, ninka sixiroolihiihi dadka wuu baahan yahay oo dadkuu sixir u sameeya. Hadduu isagu awood leeyahay, umuu baahdeen dadka, isaga ayaa isdabari lahaa. Laakiin isaga baa lacagtii dadka iyo mushqaayadoodii iyo boqoriinta inuu shaqeeya wax u baahan. Alle wuxuu leeyahay: qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, yacni Fircoon iyo kubaradiisii ayaa waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timiday, litalfitanaa, inaad naga jeediso ood naga leexiso, camaa wajadnaa, wixii aan ka soo gaadhnay, calayhi korkiisa, aabaa'ana, aabbayaashayo, watakuuna, oo waxaad rabtaa inay ku watakuuna lakumaa, waxaad rabtaa inay idiin ahaato adiga iyo Haaruun, yacni watakuunu, waxaad rabtaan Muuse iyo Haaruunow, lakumaa labadiinu, alkibriyaau, inay idiin ahaato boqortinimadu, ood idinku niman ka taliyo oo madaxweyneyaal aad noqotaan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, lakumaa labadiinna, Haaruun, Muuse iyo Haaruun, bimu'miniina, kuwa markaas idin rumeeya. Waxaad rabtiin inaad idiin noqoto, waxaad rabtiin Muusow in adiga iyo walaalka Haaruun ay idiin noqoto boqortinimadu. Haddaba annagu idinma rumaynna bay yidhaahdeen labadiinna. Markii arrinkii adkaaday ee waxa weeyaan arrintii adkaatay, ayuu Fircoon go-aanka marka wareegtadan soo saaray, amarkan bixiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon wuxuu ku yidhi qoomkiisii: i'tuunii, iila yimaada oo ii keena, bikulli saaxirin, sixiroole walba, yacni mid walloo sixiroole ah, caliimin, oo weliba sixirka cilmi dheeraad ah u leh. Falamaa goortii jaa ay yimaadeen assaxaratu, sixirooleydii, qaala wuxuu ku yidhi Muuse, qaala wuxuu ku yidhi lahum sixiroolaydii Muusa, Nabiyullaahi Muusa: alquu, rida, maa waxa antum idinku mulquuna aada ridaysaan. Falamaa goortii alqow ay rideen, falamaa goortii alqow ay rideen saxaradii waxay ridayeen, sixirkoodii ay rideen, qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa: maa ji'tum, waxaad la timaadeeni, bihi, kaa aad la timaadeeni, hee maagaasi, assixru, waa sixir. In Allaha alle. Marka tafaasiir kale ayaa ku sugan, laakiin tafsiirkaa fudud baan iska qaadanayna. Falamaa goortii alqow ay rideen saxaradii.
Yacni sixirkoodii. Qaala wuxuu ku yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, maa ji'tum, waxaad la timaadeen, bihi maagaba asixir, waxaad la timaadeen waa sixir. Ina Allaha alle sayubtiluhu, wuu burin doonaa. Ina Allaha alle laa yuslixu, ma wanaajiyo oo ma hagaajiyo, camala almufsidiina, kuwa mufsidiinta camalkooda. Wayuxiqu Allahu alxaqa, wayuxiqu alla wuxuu sugaa, wayuxiqu wuxuu sugaa, Allahu alle alxaqa, xaqa ayuu sugaa, bikalimaatihi, kelmadihiisa ayuu ku sugaa. Walow kariha almujrimuun, kuwa mujrimiintiihi ha kohdaan oo haba nacaan eh. Haa, wuxuu leey Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay xaqa uu sugaa, kalimaadkiisa awoodalana uu ku sugaa. Marka Alle kelmadihiisa sharciga ah ayuu markaa sugaa, haba kohdaan oo haba nacaan kuwa mujrimiintihi ee reer Aali Fircoon, uu sugaya Alle subxaana wa tacaala xaqiisa. Wayuxiqu Allahu, alla wuxuu sugaa, alxaqa, xaqa ayuu sugaa, bikalimaatihi, kelmadihiisa ayuu ku sugaa, walow kariha almujrimuun, kuwa mujrimiintii haba kohdaan oo ha nacaane. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nebi Muuse ma rumaynin, ilaa duriyatun, dhallinyaro maahine, min qowmihi, oo qoomkiisii reer Bani Israa'iil ka mida, calaa khawfin, waxayna u rumeeyeen calaa khawfin, cabsi ay ka qabaan korkeed, min Fircawna, Fircoon inuu laayo ow ciqaabo, wa mala'ihim, iyo mala-oodii, yacni reer Bani Israa'iil madaxdoodii, reer Bani Israa'iil odayaashii u talinayay ee Fircoon raacsanaa ee u shaqaynaya raacsanaa ayay ka baqayeen. Fircoon iyo waxay ka baqayeen iyo odayaashii reer Bani Israa'iil ee Fircoon la shaqaynayay inay warkooda gaadhsiiyoon Fircoon, oo markaa an yaftinahum, Fircoonna markaa uu fitneeyo. Famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Nebi Muuse, ilaa duriyatun, dhalinyaro maahina, min qowmihi, qoomkiisa ka mid oo reer Bani Israa'iila, calaa khawfin, cabsi ay ka cabsoonayaan, min Fircawna, Fircawn, wa mala'ihim, iyo madaxdii reer Bani Israa'iil, an yaftinahum, inay fitneeyaan. Wa ina Fircawna an yaftinahum, inay fitneeyaan ama au fitneeyo. Wa ina Fircawna, Fircawna, lacaalin, wuxuu ahaa mid koreeya, fil ardi, arlada dhexdeeda, nin aad jabbaar ah buu ahaa oo mutakabir ah oo saldanad leh oo reer Masar markaa gacan adag bir ah ku haya. Wa inahu Fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgudbay ayuu markaa ka mid ahaa. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, yaa qowmi, qowmkayow, in kuntum, haddaad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, billaahi alleh, fa calayhi, alle korkiisa, tawakaluu, tala saarta oo cuskada isaga, in kuntum, haddaad tihiin, muslimiina, kuwa muslimiin ah oo hoggaansamay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, way yeeleen markaas amarkii Muuse, Nabiyullaahi Muusa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan, tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tajcalnaa, hanaga yeelin, laa tajcalnaa, hanaga yeelin annaga, fitnatan, fitna ha nooga yeelin, liqowmi adaalimiina, qoomka daalimiinta. Halkaa inaan yar sharaxno ayaa muhiima, munaasabooyin badanna waan kusoo sharaxno hore. Macnaheedu waxa weeyaan laba macno ayay culimmadu ku fasiraan oo ay leedahayna. Kow, macnaheedu waxa weeyaan annaga yacni kuwa gaalada ah yayna naga fidnayn diintayada oo warkoodu yuuna na gelin, oo waxa weeyaan intay awood helaan inay diintayada naga celiyaan oo naga fidneeyaan, kaasi waa kow. Labana waxa weeyaan annaga ha naga dhigin fitno oo marka ay nala dagaalamaan, in dagaalna haddayna jebiyaan oo naga guulaystaan, Ilaahow Rabbigayo waxay u arkayaan inay iyagu xaq ku joogaan, annaguna baatilan ku joogno, marka annaga hanagu fitnayn. Marka laba macno noqonaysaa, inayna iyagu diinteeda naga fidnayn oo diinteeda naga celinin, iyo haddii ayna laayaan oo ina kor maraan oo naga adkaadaan oo marka annagu aan sidaa ku jabno, inaan iyaga markaa diintoodii aan ka fidnoonay, waxa ay haystaan baatil ay sax u arkaan. Alle wuxuu leeyahay wanajaynaa, waan badbaadinay, cafwan, wanajinaa, wanajinaa, na badbaadi, Biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi. Qur-aanka in badan baa wanajayna ay kusoo aroortay marka, laakiin halkani waxa weeyaan wanajinaa, na badbaadi Rabbigayow, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi. Wanajinaa, na badbaadi Rabbigayow, biraxmatika, naxariistaada nagu badbaadi, min alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada anaga badbaadi. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay buu leeyahay Alle, ilaa Muusa, Nebi Muuse ayaanu u waxyoonay, wa akhiihi, iyo walaalkii Haaruun. Oo maxaanu u waxyoonay? An tabawa'a, diyaariya oo sameeya, liqowmikumaa, qoomkiina u diyaariya oo u sameeya, bimisra, Masar, buyuutan, guryo iyo degmooyin u diyaariya. Wajcaluu, waxaad yeeshaan, buyuutakum, guryihiina, qiblatan, qiblo u yeela, makaanu tukasho, meel lagu tukado oo musallo ah u sameeya. Oo culimmadu waxay dhahdaan halkan inay bilowgii tahaa suuragal ah oo loo diidaya markaa inay tukadaan. Marka intaad guryihiina ku tukadiin qiblo ka samaysta ama meel lagu tukado ka samaysta. Waaqiimuu, ooga, asalaata, salaada, wabashir, u bishaaree, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah u bishaaree. Haa, maxaa loogu bishaareynayaa? Inay iyagu guusha ay leeyihiin way ku farxayaan markaa, oo Ilaahayna uu ayidayo, cadowgeedana cadowgoogana uu halaagi doono, iyagana arlada loo dhiibi doono, la fiirin doono. Wa qaala, wuxuu yidhi, yacni Muuse markii uu ka daalay ayuu habaarayaa markaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muusa, rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, Fircawn waxaad siisay, wa mala'ahu, iyo kuwa madaxdiisa ah ee sharafta ashraaftiisa, ashraafun min qowmihi, nimanka madaxweynta ee la taliyayaashiisa ee matale isaga markaas la shaqeeya, he waxaad siisay ziinatan, qurux adduunyo ayaad siisay, wa amwaalan, yacni waxaad siisay adduunyada quruxdeeda iyo bahjadeeda, wa amwaalan, xoolo ayaad siisay, fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda. Rabbanaa, Rabbigayow, liyudiluu, si ay u lumiyaan, can sabiilika, jidkaaga si ay ugu lumiyaan. Macnaheedu waa maxay? Si ay way ku gargaaranayaan oo waxay ku gargaaranayaan oo ay ku isticmaalayaan maalkaya xoolaha aad siisay jidkaaga inay dadka ka lumiyaan. Rabbanaa, Rabbigayow, itmis, raatir oo baabi'i oo tirtir, tirtir calaa amwaalihim, maalkooda korkiisa baabi'i oo tirtir oo raatir. Washdud, adkee, oo waxa weeyaan qalbigooda adkee. Washdud, adkee, calaa quluubihim, quluubtooda wax adag ka dhig oona khayr ku gelin oo qalbi engee ku rid. Falaa yu'minuu, rumayn maayaan, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaaba, cadaabka, alaliima, ee uu xanuujiya. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu Rabbigayow, nimankaasi dhib weyn bay geysteen, maal fara badan iyo xoolahaasina waxay u isticmaaleen inay dadka dariiqaaga ay ka jeediyaan, ee maalkooda Ilaahu baabi'i, qalbigoodana Ilaahu xidh ilaa ay cadaabka arkaan. Marka ay cadaabka arkaanna, haddii ay Ilaahay rumeeyaan, marka iimaankaasi anfici maayo, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa. Halkan ducada ayuu markaa ku duceeyey Nabiyullaahi Muusa. Culimo marka halkan Alle wuxuu leeyahay, markaasuu ayuu yidhi, marka Alle u jawaabay, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Alle, qad ujiibat, waa la yeelay oo waa la ajiibay, dacwatukumaa, dacwadiinna, Muuse iyo Haaruunow, fastaqiimaa, ee ku toosnaada. Qad ujiibat waa la, qaala, wuxuu yidhi Alle, qad ujiibat, waa la yeelay, dacwatukumaa, baryadiinna, Haaruun, Muuse iyo Haaruunow, ee fastaqiimaa, ku toosnaada, inagu ha ka leexanina jidka xaqa ah, jidka xaqa ah ku toosnaada. Walaa tattabicaan, hana raacina, sabiila aladiina, kuwii jidkooda, laa yaclamuuna, waxba aanan garanaynin. Yacni halkan aayadda hore waxaanu kusoo qaadanay inuu Nabiyullaahi Muuse keligii au baryayo, Ilaahayna wuxuu ku jawaabay halkan labadiina waa laynaga barya, waa laynaga aqbalo oo laydinka yeelay baryadiinii. Macnaheedu waa maxay? Culimmadu waxay dhahdaan Muusena uu habaarayey, Haaruunna aamiin buu lahaa. Marka qofku haddii uu duceeyo oo kale aamiin yidhaahdo, waa si markaa ama ducadii wada leeyihiin ama habaarkii ay wada leeyihiin. Marka yacni Allana subxaanahu watacaala ducadii uu ka aqbalay. Marka iyagoo nool oo dhulka kor ku socda ayay markaas au waxa weeyaan ay ahlu naar ay ahaayeen. Ha, marka aayaddii horena waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku haddii uu la yimaado iimaan isagoo markaa cadaabka markuu arko waxba ma tarayo. Sidaa awgeed ayaa loo baahan yahay qofku inuu toobad keeno oo mar walba markaasi Ilaahay subxana wa tacala uu toobad keeno.